Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa xiisadina casriyaha iyo akademiyadda Sweden Academy. Dabcan waxaan filayaa wuxuu ahaa kan last setup aan isticmaalaynay isbuucii hore iyo isbuucan bilowgiisaba. Setupkan markaas sellka ah waxaan filaynaa inuu targetkiina already noo gaaray. Isniintiina laba trade aan ka qaadanay, welibana two chance ah oo more than 150 pip ina siiyey. Wixii intaa ka dambeeyey mar walba gidaarkan hoose ayaa lagu celcelinayay. Marka waxay u badan tahay ama aad iyo aad ugu badan tahay in dahabku gaarayo 1887 oo kale ama 90 oo kale taqriiban waa la oran karaa. Momentumka ama awoodda sellka ayaa aad iyo aad u awood badan. Aynu aragno haddaba fursaddii tradekan hadda aanu qaadanay iyo sidoo kale sida setupkani ugu dhacay ama u hit gareeyey targetka uu gaaray. Marka already waxaa arkaynaa inuu fill gareeyey targetkeenii oo halkana waxaan filayaa waa maalinta Isniinta, welibana more than our target buu bixiyey. Haddaba halkan ba another trade of signal oo sell ah ka qaadanay, halkanna stop losskiinaan dhiganay, targetkeenana waa 1887. Marka waxaan aaminsanahay in 70% oo kale ku hartay another sell oo one more push ah. Taasna waxaa ka arki karnaa waqtiyadan waaweyn ee weeklyga iyo monthlyga. Aynu dib u raacno monthlyga, dib u eegno monthlyga. Waxaan arkaynaa in already dropkan ama soo dhicitaankan weyn ee uu soo dhacay bishan Augusto ee sellka inay momentumkeedii bishii hore ee July supportigeeda ugu hooseysay ay jebisay. Hadday u socoto June oo halkana, wixii intaa ka dambeeyana targetkeenu oo halkana in la gaari doono oo loo socdo. Waa sida yani clearka ah aynu arki karayno visualka. Marka sellerska ayaa hadda 99% momentumka suuqa hadda maamulaya. Weeklyga markaynu eegno, okay, weeklyga markaynu eegno already folding ama soo dhicitaanku waa uu bilowday, mar hore bilowday, waana uu sii socdaa. Gidaarkan hadda u dambeeyey ee uu ka gudbay waa gidaarkii July, midka hadda loo socdana waa June. Okay, targetkeenna aynu rajaynayno inuu hit gareeyo dahabkuna waa kan oo almost ku beegnaanaya 18, taqriiban 18. Marka waa so far so good weeyaan. Halkan gidaarkan already Isniintii dhaweyd iyo shaloo ka dambeysay baa la cunay. Waxa hadda kasii dambeeya waa inuu sii dhacaa un. Marka 4 hourka aynu eegno. 4 hourka oo kale haddaynu dhiganno meeshan ugu hooseysa ee June waa meesha aynu rajeynayno inuu gaaro. Okay, taqriiban marka ilaa iyo hadduu meeshan usoo dhowaado ama volumekan ama momentumkan uu halkan mar labaad yimaadana, waxay u badan tahay in 18 80, 1887 oo kale, 1887 inuu yahay meesha rejectionka buyga laga soo celinayo ay tahay. Xataa haddii meeshan uu gaari waayo, waa inuu ku dhowaado 88 ilaa iyo 90 oo kale waa inuu gaaro. Marka volumekan halkana marka uu jabiyo, sidii daadkii uu daadanaya, sidii daadki u daato, wixii intaa ka dambeeya wuxuu raadsan doonaa retracement. Retracementga uu raadsanayana waa mid uu xoogaa waqti ku qaadanayo ama pullbacka. Pullbackgaasna mid sii dheeraanaya xoogaa ayuu noqon karaa, oo bishan August oo kale dabayaaqadeeda mid sii dheeraado oo meelahan oo kale 20 oo kale taga, intuu pullbackan oo kale halkan oo kale kusoo dhufto, 87-kaas oo kale inuu yimaado. Marka inuu meelahaas oo kale 1925 oo kale inuu xoogaa nafis oo retracement ah uu ka raadiyo, kadibna gidaarkan weyn dib loogu soo noqdo oo la cuno ilaa iyo markaa uu sii daato 87 uu gaaro. Marka annaga today's target ama targetka maalinta aynu rabno waxaa weeye waa inuu hit gareeyo halkan. Hadduu halkan hit gareeyo, hit gareyn waayo marka, ama gidaarkan at least uu cuni waayo ama uu ku dhowaan waayaba, stop losskiina ayaa halkan markaa inoo yaalla. Marka hadduu halkaas uu gaarana, 1907 hadduu gaarana, wax rajaa ma laha. Pullback waxay noqonaysaa markaa inuu halkan ka bilowday oo halkaas markaa pullbackgaas uu sii socon doono way u badan tahay. Marka stop losskii fadlan ha ilaawina. Stop lossku waa very very important weeye, waana tight stop loss, wax lix 50 pip ka yar taqriiban weeyaan. Okay, marka okay, halkan marka waxay noqonaysaa, halkan waxay noqonaysaa markaa markii la eego ama gidaarka la cabirto, halkan waxay noqonaysaa markaa lower higher bay noqonaysaa, halkaana lower lower bay noqonaysaa. Marka structureka lower higherkan mar labaad buu saxay. Marka lower lowerkan dambe waa inuu gaaro at least 90 oo kale ama 94 oo kale somehow, meelaan markaa pips fiican aynu ka qaadano maanta. Hagaag. Hagaag. Halkan marka waa stop loss. Hadduu stop losskan gaaro 1908, hadduu gaaro, tradekan waa is over. Waynaynu aragnaa sidaa, waynu aragnaa. Marka tradekan waa haysanaynaa xitaa hadduu inaga saari waayo, targetkana na siin waayo, Asian session ama London session tomorrow midkii gaara halkaas buu noqon doonaa hadduu Ilaahay. Okay. Kan xasuus ahaan baynu u haysan doonaa. One hourka inoo gee, one hourka. Hagaag. I still believe inuu halkan gaari doono. Fadlan stop losskana ha ilaawina. Stop loss almost 50 pip meelaha weeye. Pips fiican waa samaysteen isbuucan iyo isbuuca ka horeeyeyba. Marka insha Allah stop losska ha ilaawina. Hagaag. Tradekanna waa valid inta stop losska uusan gaarin, waa inoo valid, waynu haysanaynaa hadduu Ilaahay. Marka insha Allah wixii update oo kale insha Allah qolka active baan idinku soo gudbin doonaa. Aad iyo aad baa mahadsantihiin. Waa idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.